Jimco wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijyadeennii iyo wararkeenu ku qaada dhiganay kol walba wararka ugu cusub ee mandaqada Bariga Dhexe iyo gobolka guud ahaan iyo wixii kasoo cusboonaada, inagoo mar walba jecel inaan idila wadaagno wararka markaasi ku saabsan mandaqadaas iyo qadiyadda gobolkaas Khaliijka ka dhex taagan. Intaynan horta aynan maanta aynaan u gelin, Yaasiinow, wararka ku saabsan dalalka dalkaasi Qatar iyo weliba xulufada dowladda dalkaasi Sacuudigu ay hogaaminayso, aynu ka horeyno war qoraal ah oo kasoo baxay ama digreeto boqortooyo oo kasoo baxday dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan aqalka boqortooyada ee uu hogaamiyo Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Ayaa waxaa la sheegay in isku shaandhayn xoogan lagu sameeyey waaxaha xagga amniga ee dalkaasi, iyadoo xilka laga qaaday taliyihii dhinaca amniga u qaabilsanaa madaxtooyada iyo qasriga boqortooyada, kaasoo asaga la eriyey. Kadibna isku shaandhayn lixaadle lagu sameeyey guud ahaan hay-adaha amniga dhinaca la dagaalanka argagixisada, kooxda la yidhaahdo kooxda bermedka ee dalkaasi iyo ciidamada Al Sacuud, iyadoo dhammaan saraakiil cusub lagu wada bedelay, lana sheegay in la hoosgeeyey baa layidhi amiirka cusub ee dalkaasi, Amiir Maxamed bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Dhammaan raggaas dhalinyarada la magacaabay oo la sheegay inay dhalinyaro u badan yihiin oo boqortooyada dad ka tirsan oo hadda iskuul la dhameeyey, dhinaca amniga weliba badankooda la sheegay in dalalka qarbiga ama dalalka galbeedka wax kusoo barteen. Warkan oo lagu qoray barta wakaaladda wararka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dhammaan waaxihii dhinaca amniga ay hoostegi jiray wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi haatan la hoosgeeyey wasaaradda difaaca ee uu hayo baa layidhi Amiir Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, oo ah 31 jir uu dhalay boqorka dalka haatan taladiisa haya, oo asagu markaasi usoo bootiyey xilkaasi kadib markii laga faramaroojiyey wiiluu adeer uu yahay oo 57 jir oo boqortooyada sugayey, kaasoo la yidhaahdo Amiir Maxamed bin Naif bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Waxaana isku shaandhayntan oo ay kusoo beegmaysaa iyadoo oo bishan hore uun ama bishii aan idhaahdo June dhexdeedii ay sidan oo kale isku shaandhayn lixaadle ay boqortooyadu u samaysay. Waxaana la sheegaya in arrimahan oo ay ka dhasheen kala shaki xagga dhinaca boqortooyada ka taagan, walow aynan warar sugan aynan ka haynin, balse warar horey ee warbaahinta Maraykanka usoo xiganaysay iyagoo xiganaya koloba sirdoonka dalkaasi ayay waxay sheegeen inay jiraan kala qaybsanaan wajahday boqortooyada iyo aqalka markaasi looga taliya dalkaasi, iyadoo markaas qoysaskaasu ay haatan cilaaqaadkooda aysan wanaagsanayn. Waa qoyska reer Al Sacuud oo laleeyahay dad badan ayaa waxay ka cadhoodeen kadib markii Boqor Salmaan uu dhaafay ama jebiyey bay yidhahdeen xeerkii boqortooyada ee soo jireenka ahaa, kaasoo qaabkii ay isku daba taalay dhaxaltooyadu uu ka weeciyey, kadibna wiilkiisa uu gacanta ka saaray kana dhigay qofka xigi doona haddii isagu uu meesha ka baxo ama dhinto ama beexaamo ama caafimaad darro soo food saarto. Warkaas ayaa kamid a wararka dalkaasi Sacuudiga maanta ugu sarreeya. Intaynan weli u gelin, waxaan idiin haynaa warar cusub oo ku saabsan dalkaasi Qatar iyo weliba dalalkay xulufada yihiin Sacuudiga oo xaaladooda meel adag marayso kadib markii Qatar ay warbixin cusub soo saartay, xogo cusubna la helay. Balse intaynan qodobka u gelin, aan mar kale ku siqno wararka kale la xiriira gobolka. Dalalka Jarmalka iyo dalka Turkiga ayaa xaalad diblomaasiyad oo adag uu ka dhex taagan tahay kadib markii dalka Jarmalku uu eedeyn xoogan u jeediyey dowladda dalkaasi Turkiga. Arrintan ayaa ka dhalatay markii lix qof oo u shaqeeya hay-adaha ama u dhaqdhaqaaqa xuquuqda insaanka uu ka mid yahay ruux dhalashada dalkaasi ma u dhashay dalkaasi Jarmalka ay dowladda dalkaasi Turkigu ay xidhay kadib markay ku eedeysay inay xidhiir la leeyihiin kooxaha argagixisada ah ee PKK iyo kuwa la yidhaahdo Fatixullaahi Gulen ama FETO loo soo gaabiyo, oo ay ku raad joogaan ciidamada ammaanka ee dalkaasi Turkiga iyo laamaha sirdoonka dalkaas, iyagoo cid walba oo ka tirsan ama raadgalo oo dadkaasa ama kooxaha lukule ay qabqabtaan, jeelkana u taxaabaan. Dowladda dalkaasi Jarmal wasiirkeeda arrimaha dibadda ninka la yidhaahdo Sigmar Gabriel ayaa wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay waxa uu ugu yeedhay caburinta dalkaasi Turkiga, wuxuuna ku baaqay in dadka u dhashay dalkiisa ay ka fiirsadaan maalgashiga iyo ganacsiga ay ku leeyihiin dalkaasi Turki. Wuxuuna ugu baaqay inay soo ogeysiiyaan qof kasta oo markaasi u safraya oo reer Jarmala oo u safraya dalkaasi Turkiga inay wasaaradda arrimaha dibadda soo ogeysiiyaan, iskana diiwaan geliyaan qusuliyadaha ku yaala magaalooyinkaas ama qusuliyad kasta oo ku taala magaalada ay tagaan ee dalkaasi Turkiga, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqooda xadidaan, ficil feejignaana ahna ay muujiyaan, taasoo ay ula jeedo in amniga dalkaas aan laisku halleyn karin. Waxaana arrintaas si kulul uga jawaabay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga, ninka la yihahdo Mevlut, oo ku tilmaamay doorka dalkaasi Jarmalka inay tahay laba wajiileyn, wuxuuna tusaale usoo qaatay in kooxda PKK oo argagixisa iyo kooxda FETO ee wadaadka Fataxullahi Gulen ay hoostaga ay ku leeyihiin buuri xarumo ay ku dhumaaleystaan iyo weliba goobo buuri ay ku kaydsadaan hubka iyo dhaqaalahaba ay ka helaan dalkaasi Jarmalka. Wuxuuna sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga, waa ninka la yihahdo Mevlut, inuusan qaadan doonin Turkigu ama aqbali doonin laba wajiilanimada. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay inay tahay doorkan doorkii ugu xumaa ee xidhiirka labada dal oo in badan xidhiir soo jireen lahaa jiray, oo tan iyo intii dagaalkii koowaad ee adduunka xidhiirka labada dal aad iyo aad buu u wanaagsanaa. Waxaana runtii haatan la sheegayaa sida uu Mevlut Cavusoglu, wasiirka arrimaha dibadda, ku nuxnuxsanayo in dowladda dalkaasi Jarmalku ay faragelin xoogan ku hayso arrimaha garsoorka iyo arrimaha amniga ee dalkaasi, wuxuuna ku tilmaamay laba wajiilanimo aysan Turkiga ku dulqaadan doonin. Haatanna waxaa laga yaabaa in heshiisyo waaweyn oo dalkaasi u dhexeeya ay jabaan, sida in Turkigu uu ceshiimeeyo islamarkaana uu xeryaha qaxoontiga ku hayo dadka dalkaasi Suuriya u dhashay ee sida faraha lixaad kale ugu soo fatahayay dalkaasi Jarmalka. Waxaana laga yaabaa haddii arrintaas ay sii adkaato in Jarmalku uu runtii cadaadis ku saaro dalalka kale reer Yurub inaysan u ogolaan Turkiga inuu ka mid noqdo ama la hakiyo wadahadalada ay Turkigu ku doonayaan inay xubin kaga noqdaan Midowga Yurub, halka Turkiga oo taa ka argoosanayana uu ooda ka qaadi karo malaayiin qof oo u dhashay dalalka Bariga Dhexe ee dalka Ciraaq, waa dalka Suuriya iyo weliba dalkaasi Yemen oo ku sugan dalkaasi ama xeryaha ku sugan dalkaasi Turki, taasoo khalkhal gelin karta siyaasadda dalkaasi Jarmalka sidoo kale. Balse sidoo kale waxaa laga yaabaa in arrinta la xaliyo maadaama ay labada dal oo waaweyn yihiin, dalka Jarmalkana runtii ay yihiin dal siyaasadiisu ay dabacsan tahay marka loo eego tan iyo intii ka dambeysay dagaalkii labaad adduunka kolkii lagu jabiyey, aysan ilaa markaas aysan qaadan siyaasad adag oo dhinaca kharbudaada ama dhinaca khatar geli karta jiritaanka dalkooda iyo inay xidhiidh xun la yeeshaan dalalka deriska. Inta aynu kaga baxno wararkii ku saabsanaa gobolka kale, aynu kusoo noqono wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo weliba xaaladii ka dhex taagneyd dalalka Qatar iyo xulufada Sacuudi Carabiya. Aynu ka horeyno amiirka dalka Qatar, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa mar dhaweet wuxuu soo saaray wareegto boqor amiir oo runtii uu ka soo saaray arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Wareegtadan oo ka koobneyd lix qodob ayaa waxaa lagu sheegay in haatan wixii ka dambeeya dowladda dalkaasi Qatar ay xooga saari doonto waxa ay ugu tilmaantay sharci bedelid ku saabsan qaabka loola dirirayo ama loola dagaalamayo kooxaha waxqarbuda. Wuxuuna sheegay Amiir Xamed in uu amrayo islamarkaana dikreetadan ku amrayo in dhammaan laga howlgalo in la burburiyo islamarkaana xididada loo siibo cid kasta oo dhaqaalo siisa ama lug la leh, baa layidhi, kooxaha argixisada loo aqoonsan yahay Qaramada Midoobey iyo ururka Jaamacadda Carabta, ururka Qaramada Africa ama AU iyo weliba Maraykanku ay u arkaan argagixiso, dhammaantood laga gooyo wax alaale wixii dhaqaale ah ee ciddii siisana ay dembi tahay, islamarkaana gacan bira lagu qabto. Wuxuuna amiirku sidoo kale sheegay inuu farayo in dhammaan la joojiyo wax allaale ciddii ganacsigooda lagu ogaado inay xidhiir la leeyihiin kooxahaas wax qarbuda ee kooxaha ay kamid yihiin kuwa argixisada caalamiga ah ee ISIS iyo weliba iyo ururka Alqaacida iyo kuwa kale lamidka ah. Waxayna sheegeen in ay tallaabadana tahay in sida ugu dhaqsaha badan loo dardargeliyo, baadhitaan xooganna loo bilaabo oo lagu ogaanayo cidda dhaqaalaysa kooxahaasi argagixisada ah, ayna tahay bay yidhaahdeen in tallaabo degdeg laga qaado sida amiirku amray. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo safiirka dalkaasi ama ku-xigeenka aan idhaahdo safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya dalkaasi Masar maanta uu hadal meelka dhac lagu tilmaamay ka jeediyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ay garab fadhiyeen islamarkaana uu ka qeybgelayay dhigiisa dalkaasi Qatar. Waxaana ku-xigeenka safiirka dalkaasi Masar u fadhiya dalka Qaramada Midoobey oo ka qeybgelayay golaha ammaanka Qaramada Midoobey shir ay lahaayeen, waa ninka la yidhahdo Ihaab Cawad Mustafa, uu sheegay in Qatar ay tahay in lagu ciqaabo buu yidhi waxa uu ugu yeedhay Inay haysato buu yidhi ama dastuurkeeda ku haysato buu yidhi oo shuruucda dalkaas ay ka mid yihiin buu yidhi qodobo ogolaanaya in kooxaha argixisada la dhaqaaleeyo lana naasnuujiyo islamarkaana la soo dhaweeyo. Waxaana hadalka ka daba qaatay oo markaas isaguna isla goobta shirka uu ka soconayay golaha ammaanka 15-ka xubnood, 10-ka xubnood ee markaasi xubnaha caadiga iyo shanta xubnood ee joogtada ah ay runtii isaguna fadhiyey ninka la yidhaahdo Cali Axmed Saif Althani oo isaguna ah madaxa u qaabilsan Qaramada Midoobay dalka Qatar. Wuxuuna ku tilmaamay dalkaasi Masar inay adeegayaal u yihiin Sacuudiga iyo kooxda buu yidhi Khaliijka ka dirirta kaga haysa dalkiisa, islamarkaana warkiisa uu yahay buu yidhi waxba kama jiraan iyo been abuur la dhodhoobay. Dalka Qatarna uu diyaar u yahay inuu dunida kala shaqeeyo xidida usiibista iyo la dirirka kooxaha argixisada ah. Sidaas ayuu sheegay markaasi. Weli qodobo kale oo muhiim ayaan idiin hayaa. Shalay waxaa gaadhay magaalada Beijing ee dalkaasi China sida wasiirka arrimaha dibadda, madaxa arrimaha dibadda ee dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash. Waxaana maanta ka daba tegay isaguna gaadhay dalkaasi China dhigiisa dalkaasi Qatar Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani. Waxaana Maxamed Al Thani uu kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi Wang Yi oo uu sheegay in dowladda dalkaasi Qatar ay doonayso in China ay muujiso doorkeeda ay ku leedahay gobolka, isla markaana ay u sheegto buu yidhi dalalkan oo ay saaxiib dhow la tahay, dabcanna dhammaantood ay la wada tahay in ay gardarrada ka joojiyaan. Waa sida uu sheegay Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani oo dhinac taagnaa Wang Yi oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi China. Balse Anwar Qarqaash oo ka hadlayay dalka China gaar ahaan magaalada Beijing ayaa wuxuu sheegay in dalkiisu uu weli doonayo inay Qatar soo dabacdo oo qodobadii dambe ay kasoo jawaabto, halka uusan soo hadal qaadin qodobadii hore ee markaasi ay ku saabsanaa. Yaasiin, wararka ugu muhiimsan waxaa ka mid a maanta dowladda dalka Qatar ayaa markii ugu horreysay waxay daaha ka qaaday in ay si dhaba ama sharciga ay ugu dhawaaqayso ama si rasmi aan idhaahdo ay ugu dhawaaqayso in dowladaha ama dowladda dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta oo garab ka helaysa bay yidhahdeen dowladaha xidhiidhka noo jaray ay ka dambeeyeen dhicitaankii iyo jabsigii loo geystay wakaaladda wararka ee dalkaasi Qatar. Waxaana halkaa shir jiraa'id ku qabtay madax ka tirsan dhinaca amniga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gaashaanla sare Cali Maxamed Al Muhanad oo ah madaxa waaxda amniga ee waaxda amniga u qaabilsan tiknolojiyadda dowladda dalkaasi Qatar. Wuxuuna sheegay in waxa ugu yeedhay howlgalka lagu kala jebinayay ama marka ama lagu xadayay buu yiri faylasha ku jira wakaaladda wararka ee dalkaasi Qatar, islamarkaana kuwa kale ee kharbadaada lagu abuurayay uu ahaa buu yiri mid bishii Abriil bilowday. Wuxuuna sheegay in ilaa iyo bishii Abriil ay qorsheynayeen dalalkan inay arrintaas sameeyaan. Wuxuuna sheegay in ay kooxda wax jabsanaysay ee tuugada ahayd ay guud ahaan la wareegeen buu yiri maamulidda wakaaladda wararka KNA, islamarkaana ay la wareegeen buu yidhi dhammaan qeybihii kala duwanaa ee website-ka, hadday tahay qeybtii daatada ahayd ee wax ku kaydsanaayeen iyo qeybihii kale wax lagu abuuri karayey. Wuxuuna sheegay in xitaa ay qabsadeen qeybihii arrimaha bulshada lagu fuli jiray ee dadka markaasi lagala hadli jiray ama wararka joogtada loogu qori jiray. Wuxuuna sheegay in muddo saacada ah habeenkii 24-ka ay bisha ahayd May ay la wareegeen, islamarkaana ay saacado fara badan oo gaadhay bay yidhahdeen ilaa 25-kii oo saacaddu markay isbedeshay laga soo bilaabo bay yidhahdeen 11-kii iyo jarjar oo ay la wareegeen ilaa iyo saqdii dhexe ee 25-ka markuu taariikhdu ay u wareegtay ay maamulayeen. Kadibna ay qolada u qaabilsan dhinaca xeeldeerayaasha dhinaca IT-ga ama dhinaca computerska ee dhinaca aaladda ay la wareegeen oo dib u soo ceshadeen arrintaas, balse ay ku guuldaraysteen waa qoladii dhinaca Qadare in ay ka saaraan faylal ay gudaha ku abuurteen, taasoo u sahashay bay yidhahdeen inay goor dambe ku shubaan kadib markay ku dhex abuurteen program ama barnaamij u fududeynaya in wax alaale waxay rabaan ay ku shubtaan gudaha wakaaladda wararka, taasoo ay sheegeen buu yidhi in sida Qatar ay sheegayso kol dambe lagu shubay cod lagu tilmaamay inuu hadlayo amiirka dalkaasi Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani oo markaasi dhaleecayn u geysanaya dalalkan, islamarkaana ammaanaya dalkaasi Iran iyo ururka Xamaas ee reer Falastiin.
Waxayna ku tilmaameen warkaas inuu ahaa war been abuur ah oo la dhoodhoobay. Sidoo kalena waxaa isaguna waraysi uu siiyey TV-ga Aljazeera tafaasiil dheer kaga bixiyey qaabka wax loo abaabulay, islamarkaana loo jabsaday. Marka la eego, buu yiri, dhibaatada xoogan ee dalalkan udhexaysana ay tahay arrinta abuurtay ninka la yidhaahdo Saif Al Axmed Al Thani, oo ah madaxa markaas isgaadhsiinta ee dalkaasi Qatar u qaabilsan, islamarkaana ah afhayeenka dowladda dalkaasi Qatar. Wuxuuna sheegay afhayeenku ahna agaasimaha guud ee dhinaca isgaadhsiinta ee dalkaasi Qatar in sumadda internetka ee loo yaqaano IP-ga ama internet protocol la yiraahdo oo laga lahaa, markii ay baaritaan xoogan ku sameeyeen, laga yeeshay dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay saraakiil sarsare ay arrintan caawinayeen. Wuxuuna sheegay markii baaritaanka xoogan ay sameeyeen, heerka dhaawaca la geystayna la fiiriyey, la ogaaday in weerarka noocaas ama maxjmada intaa leegle aysan qaadi karin dad ayagu iskood isku abaabulay, balse ay tahay, buu yidhi, wax dowladu ku lug lahayd marka la eegay dhibaatada loo geystay, maadaama, buu yidhi, softwareada ku jiray ama programyada ku jiray ee lagu ilaalinayay dalkaasi dhinaca amniga ahaa ama antiviruska waxaa loo yaqaano kahortaga viruska uu ahaa, buu kuwa aad iyo aad qaali u ah, dhammaantoodna la burburiyey antivirusyadii dalkaasi Qatar ay ku shubteen wakaaladooda, taasoo sahashay, buu yidhi, inay si fudud u dhex galaan dadkii ay adeegsanayeen dowladda dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabtu, islamarkaana la caddeeyey mid ka mid a biyadii la isticmaalay inuu ka yimid xataa dalkaasi Qatar. Sidoo kalena wuxuu sheegay in ay lug ku lahaayeen dowladaha kale ee xidhiirka u gooyey. Wuxuu hoosta ka xariiqay in arrintan ay dembi caalamiga tahay, islamarkaana ay maxkamadda Qaramada Midoobay u qaabilsan dembiyada ay gee doonaan. Sidoo kalena ay arrintan caddeeyeen sirdoonka dalkaasi Maraykanka. Horey arrintan waxaa shaaca ooga qaaday jariirada Washington Post ee dalkaasi Maraykanka kasoo baxda, iyadoo kol dambana NBC ay markaasi iyaduna sii cadaysay kadib markay xogahan ka wada heleen waaxaha dhinaca sirdoonka u qaabilsan dalka Maraykanka oo arrinta baaritaanka lug ku lahaa. Goor dambana Kabtan Cuthmaan, ninka la yihahdo Saliim Al Xamud, oo isaguna ah dhinaca isaguna u qaabilsan dalka Qatar dhinaca ka hortaga weerarada internetka, ayaa wuxuu sheegay in ay caddayn buuxda hayaan, islamarkaana fiidiyoyo ay ka sameeyeen sida weerarka u dhacay aad arki kartaan. Wuxuuna sheegay inay isku diyaarinayaan keliya in lagu maxkamadeeyo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, dunidana loo sheego inay yihiin, buu yidhi, mid kamid a ilaha ay kasoo butaacaan, buu yidhi, kooxaha xagga internetka ee dunida kharbudaya. Yuusuf Al Cutayba, safiirka dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta u fadhiya dalka Maraykanka, ayaa arrinta diiday statement war qoraala hata uu soo saaray, halka Anwar Qarqaash oo isaguna ku sugan magaalada Beijing dalkaasi China uu ku tilmaamay warkaasi kutirikuteen ay Washington Post qortay, walow aysan weli si degdega uga jawaabin warkan kasoo baxay hadeerta Qatar oo caddaysay in dhibaatada ay dalkaasi u geysteen. Isku soo duuduub, guud ahaan waxba kama soo naasa cadaan, ilaa haddana horumarno ma jiraan. Qatarna dhinaca sharciyadda ayay xoog weyn haatan ay ugu dadaal xoogan ugu jirta, aan dhaho, inay ku maxkamadayso dalalkan, iyadoo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca faragelinta lagu sameeyey iyo tan hadda dhinaca weerarka internetka uu ugu dambeeyay ay rabto inay la tiigsato, islamarkaana dalalkan waxay rabtaa inaysan ka hadhin ilaa ay meel cidlaa taagto, sida wararku sheegayaan, walow ay dalalkanu soo dabceen oo qodobadii qaar ka tanaasuleen. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale isugu imaan doono, dhegeystayaal, amaano Allah.